Waxna waa attention iyo views. Haddaan idin dhahayaa, shalay soo lama dhahaynin qof, anna maanta idin dhahayaa, dhegeysta. Wax waa attention iyo views weeyaan, waxna waa guur iyo mustaqbal. Aniga gabadha aan guursan doono, runtaa idiin sheegayaa, ma rabo inay noqoto gabadh booga leh. Ninna ma jecla gabadh. Anigu inaan qof caayaya haddaad u qaadata, ana I don't care. Naag boogale ninna guursan maayo. Haddaba fiirso, aniga qofkan guursanayo, mustaqbalka la wadaagayo, aan jecelahay ee aan rabo inaan guursado, waxa weeyaan qof dhowrsan oo aniga iga dambaynaysa, oon mataqaanaaye aan la arkaynin, oon live ka soo muuqanaynin, oon qof soo qarxinaynin, oon qof ku danaysanaynin, oon oo qof aflagaadaynaynin. Sayid Xuseen Landheer, waa ku salaamay adeer macaan. Day inaad arkeena waa daawanaysaa, waxaa history idin sheegaya. War aniga haddii ogaadeen shalay ay u xanaaqsanaydeen ama naagtii shalay kusoo qarxisay ama qofkii sar, war anigu runtaa idiin sheegaya, luuqad baa idinkula hadlaya sabayban. Wiilkiin wuxuu idiin keenayaa gabadh sharaf iyo karaamo leh, gabadh sharaf iyo karaamo leh oo samcad leh buu idiin keenayaa. Gabadh aan walaa ninku waa inuu kalsooni buuxda ku qabo gurigiisa markuu soo galo. Masiisi haddii aad shaki haddii kaaga jirto musqusha markaad qubaysanayso inaad dharka iska bixi kareen, wax ka xun baa jira. Wixii Xaafid ku dhacay aad baan uga xumahay. Waxaas waxaa la yidhi mari daga alla degay, laba shari dagay, anaa istagay. Hadda ka hor anigoo xidhiidh aaminsan oo ku kalsoon oo la socda ayada oo ayada la socda eedhe bay masayr ay ka qabto, masayr ay u qabto mataqaanaaye, masayr ay gabadha kale, yani masayr awadeed bay ina Soomaaliyeed u soo qaraysa. Cabdixashaalila, bal u fiirsada. Waa khalad, waxa la dhihi karaa waa khalad. Damiir buu qofku leeyahay dee Soomaaliya. Gabadhay markaad dumarland wax ku taageeraysid, waxaad ogaataa in aad wax walba xaqiiqada dhabta inaad ogaatid weeyaan. Wax yacni waxa waa inaad ogaatid, war waxaani ma wax khaldan baad ku taageeraysaa qofka mise wax saxsan? Aniga tii way igu dhacday masayrkii. Wiil walaalkaya meeshiimi oo yaroo dhalinyara oo Soomaaliyeed oo big lecturer oo legend oo star, maxaa keenay? Video baa laga keenay iyo tunkii markaa inuu hanadna bohoshaa ku gubanayo. Markaa ma kula tahay inuu hanadna bartaa ku dhacayo oo ku gubanayo oo qayla dhaan waa warey labaad dhacayso? Wariyaa, aniga ma doqon baad ii taqaanaa, adeer macaan? Anaa kuu sheegay, wixii o dhan attention bay ahayn all waxaad daawanaysin, hadday dhunkasho noqoto, hadday laabgelin noqoto. Markabkaa Titanic full buu noqday, full buu noqday, rarkaa ku batay, wuu degay. Anigu waan ka degayn intaanay la qorqoomin baan doon badbaadaa baan dhahay, doon badbaadaa, doon badbaadaa iga soo gaadhaay, waan badbaaday. Markaa doon baan raacay. Marka baad arkaysa dhexda inuu kasii kala jabayo, rarka ku badiyo, miisaan culus saaran yahay, maad raaci lahayd? Oo badweyntuna ay kacsan tahay, miyaad raaci lahayd? Ilahay baan kugu dhaariyey. Adigaan ku weydiiye, markab aad arkaysid inuu quusayo, degayo, rarkii ku cuslaaday oo dhexda kasii kala jabayo, miyaanad ugu yaraan bad miyaad ugu yaraan baddaba isku tuurteen, Ilaahay inuu ku badbaadiyey in kaliya inaad ku dhimatid mooyaane? Maad raacdeen soo maaha? Anna markabka waan ka degay, miisaankiisaa bato, waan ka degay. Runta idiin sheegaya. Waxaasna waxaa iiga qaalisan waxa weeyaan waa wiilkaa yara Xaafid iyo Soomaalinimo iyo Soomaali meel kastay joogto baa iga qaalisan aniga iyo qabkay.